In diinteenna suuban wax laga sheego ama la beeniyo xadiis saxiix ah oo laga soo wariyey suubanaheenna iyo aayad Qur-aan Kariimka ah waa mid ay caadaysteen qaar ka mid ah madaxda Soomaalida. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo goob fagaaraha kala hadlayay boqolaal shacab ah, waxa uu si cad u beeniyey aayad Qur-aan Kariim ah kadib markii uu sheegay in ragga iyo dumarka ay siman yihiin, waxaana uu dilay 11 culummo oo ka hor yimid hadalkaasi. Dad u badan culummo ayaa waxa ay sheegeen in burburka iyo dagaalada sokeeye ee Soomaaliya inuu sabab u yahay hadalkaasi, islamarkaasna uu xilligaa bilowday ilaa haddana ay socoto natiijadii ka dhalatay gafkii madaxweynihii hore uu Soomaaliya si fagaaro ah ugu geystay diinteenna suuban, iyadoo siyaasiyiin iyo madax kale ay kadib diinta u gafeen oo qaarkood ay beeniyeen kalaamka Alleh iyo axaadiista laga soo wariyey Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala horreyso.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo bishii Desembar ee sanadkii 2019-kii dad Soomaali ah kula hadlayay dalka Jarmalka, ayaa beeniyey xadiis saxiix ah oo nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, laga soo wariyey, waxaana arrintaasi si weyn ugu dhiidhiyey culummada Soomaaliyeed, taa oo markii dambe ku khasabtay inuu toobad keeno isagoo raaligelin ka bixiyey.
Dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin. Xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan.
Rabaa si gaaban inaan uga hadlo doodii maalmahan ka socotay baraha bulshada ee dhalisay dooda badan iyo hardanka iyo kala duwanaanshaha keentay xagga fikirka iyo xagga maaragtay aragtida intaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo culimmadii Soomaaliyeed ee sida degan ee naseexada leh ee sharafta leh arrintaas uga falceliyey, iina soo jeediyey si gaar ah ama si guud waxa ku habboon qaladkii ka dhacay khudbaddii aan ka jeedinayay dalka Jarmalka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan isaga cafiyo culimmadii ayagana aniga sharafteyda ama cirdigayga ama diinteyda gaaray. Waxaan rabaa si Ilaahay dartiis ah inaan ayagana isaga cafiyo.
Ma ahan keliya siyaasiyiinta mucaaradka inay u gafaan diinta, ee waxaa jira kuwa hadda xilal haya iyo qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Yarey, ayaa bishan waxa ay beenisay in Xaawo uu Ilaahay ka abuuray feerta Aadam oo Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay, iyadoo sidoo kale ku afjigtay culammada, codsatayna in meesha laga saaro makaanka uu Ilaahay dumarka siiyey. Xaliime Yarey ayaa qiratay inay ku xadgudubtay Qur-aanka Kariimka ee ah qoolkii Eebbe, waxaase ay sheegtay in qof walba oo bini'aadan ah uu qalad geli karo, ayna Alle dembidhaaf iyo toobadkeen ka weydiisatay arrintaasi, waxaana ay cafis weydiisatay cid kasta oo arrintaasi ka xumaatay.
Weliba aada waxaan uga baryaynaa culummada, muxuu ahaaye, kitaabka ay aqrinayaan inay runta ka aqriyaano, ayna dhihin haweenku guri waayo. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay annaka ma arkin haweenku guri waayo. Hadday ku qoran tahayna waa noo micnaynayan, waana u dambeynaynaa, waa noo sheegayaan. Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiya Aadam isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay.
Hadalkii maalin dhaweed aan jeediyey, wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirkaah aan uga toobad keenay. Waxaan cafis ka weydiisanaa Ilaahay oo subxaana qaadir ah.
Hadalhayn aad u badan ayaa arrintan ka dhalatay, waxaana ka dhiidhiyey culummo ugu horeeya Sheekh Cali Wajiis, taa oo markii dambe ku khasabtay inay hadalkeeda ka toobad keento oo warbaahinta ay la hadasho. Xaliimo Yarey ayaa qiratay inay ku xadgudubtay Qur-aanka Kariimka ee ah qowlkii Eebe, waxaase ay sheegtay in arrintaasi ay tahay qalad ay gashay, islamarkaana cafis ee Allah subxaana wa tacaala weydiisatay. Sheekh Cali Wajiis, waxaa aragnay siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda, kuwo xilal hore uu soo qabtay iyo kuwo maaragtay mucaarad ah oo axaadiis iyo maaragtay ayado qur-aan ah beeninaya. Marka laga soo tago inay raaligelin ay bixiyaan marka gafkaasi uu ka dhaco, iyaga maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan si Ilaah ugu aqbalo toobadooda?
Waxaa waajib ku ah qofka muslimka marka horeba dembiga inuusan gelin oo uu iska ilaaliyo asal ah. Qofku haddii uu isagoo xaqi og oo u galo dembi, horta uu diinta ama caayo ama rasuulka caayo ama Allah caayo jala jalaaluhu, isagoo ogaal uu u samaynayo oo arrintaas jahli aysan ka ahayn ee dan adduunyo ama gaal ku qanci ama rag isaga celi ama culimo ku aflagaaday ama diinta kula dagaalan, hadday niyad xun ay ka tahay ogaalna uu leeyahay, horta diintu ka baxaa, waaba gaaloobayaaba.
Aad iyo aad.
Oo dhammaan wixii acmaal hore uu soo samaystay oo dhanna waa burayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: dalika biannahum ittabacuu ma askhada Allah wakarihuu ridwaanahu faxbata acmaalahum.
Aad iyo aad.
Jala jalaaluhu saasuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dalika biannahum ittabacuu ma askhada Allah, sababtaa waxay ku dhacday buu yidhi inay raaceen wixii Ilaahay ka careysiinaya raaceen. Dabcan diintiisoo la caayo ama rasuulkiisoo la caayo ama Allah jala jalaaluhu oo la caayo ama qur'aankii oo waa been la yidhahda ama waa la beeniyo ama la caayo, waxaasoo dhan waxa waaye itibaacu ma askhad Allah way, Ilaahay wuxuu ka caroonaya raacay way. Marka dalika biannahum karihuu ridwaanahu, wixii uu Alla jeclaayo raalli ka ahaanayna waa kahdeen buu yidhi, oo ah diintiisa in la xurmeeyo oo la qiimeeyo. Fa axbada acmaalahum, sidaasoo acmaashooda ku baabi'iyey. Marka qofku marka uu ogaal diinta wax uu sheego isagoo og dana adduunya ay ku kalifayaan, wuxuu noqonaya kuwa ayidhi Ilaahay tamanan qaliilan ku gatay, intay rabtaa la ekaas wuxuu ku gatay. Haddii adduunyadoo dhan xataa loogu wareejinayo tamanan qaliilan way cinda Allahi subxana watacaala. Wabitaali diintana waa uu ka baxayaa, camalkiisuna waa burayaa. Waa qofka ogaalka u sameeyey ama dana adduunya ku raadinaya.
Marka laga soo tago siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba kuwa hadda xilalka ka haya dowladda federaalka, waxaa jirta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyagana diinta u gafay. Xildhibaanad Maryan Haaruun oo hadda ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa hortooda ka dalbatay in dadka Soomaalida ah ee diinta ka baxay in loo ogolaado inay xilal ka qabtaan dalka, islamarkaana la siiyo xuquuqda dalka ay ku leeyihiin. Hadalka xildhibaanad Maryan ayaa si weyn kaga careysiiyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo culimmada oo si kulul kaga hadashay, taa oo markii dambe ku khasabtay in xildhibaanada ay toobad keento. Iyadoo warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in ay dembi gashay, islamarkaana mar damba aysan ku laaban doonin.
Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinaya.
Magacayga waa Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida aan ku ligeen ognahay, bani aadamka oo dhan waa kuwii qaldama. Alleheen Qafuururaxiim ah, Ilaaheenna Qafuururaxiimka ah wuxuu jecel yahay kuwii ka soo noqda oo ka toobad keena. Sidaas darteed waxaan Allah uga toobad keenay hadalkii qaldanaa ee aan ku hadlay markii aan ka hadlayay hindis sharciyeedkii socdaalka iyo jinsiyadda.
Haddaba dhowaan waxaa baarlamaanka golaha shacabka la hor keenay sharciga jinsiga, kaa oo qodobada ku jiray ay ahaayeen kuwo ka baxsan diinteenna suuban. Waxaana arrintaasi si kulul kaga hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Ayaa arrintaasi si kulul ah kaga hadlay, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in sharciyada gaalada la horkeeno golaha shacabka, islamarkaana aysan aqbali karin, isagoo xildhibaanada ugu baaqay in arrimahan oo kale laga waantoobo. Waxaana uu tilmaamay in ay tahay wax aan la aqbali karin in sharci qoomuluud ah la horkeeno golaha shacabka.
Sharciga gaalada ninkii ku qanacsan gaalada ha aado. Annaga gaala ma nihin, sharci gaalana inta ma keenayn annaga. Gaal ninkii ku qanacsanna gurigiisa u taga, ha soo qanciya asaga. Ma qancinayno gaalada annaga. Annaga Ilaahayaan qancinaynaa, diintiisaan qancinaynaa bikulli ixtiraam. Mudanayaasha waa idinka xishoonaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin, mas'uuliyiinaad tihiin. Waajib waxaa idinka saaran xildhibaanan ahaad leedahayaad xildhibaan u tahay. Ma shacab Soomaaliyeed xildhibaan u tahay mise gaal aad shacabkiisa aad xildhibaan u tahay? Waayo waxaana loogu keena xumaanta badan horta. Barinahan ku dhaariya, ma waxaana wax la sheegi karaa guddoomiyaha intuu ka akhrinayo? Waxaasaan idinkala xishoonaynaa hortiina ka sheegnee. Waa inoola daba taagantay maalin kasta xoolaha shaydaan.
Tirsan culummada Soomaaliyeed ayaan arrintaasi wax ka weydiinay. Waxa uu shiikha sheegay in aan xil loo dhiibi karin qof diinta Islaamka wax ka sheegay islamarkaana ku xadgudbay. Shiikha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan hay'ado iyo dowlado taageeraya in dadka diintooda la nacsiiyo, islamarkaana laga gado diino kale sida kuwa calmaaniyiinta iyo diimaha gaalada ay haystaan oo kala duwan. Waxa uu shiikha hoosta ka xariiqay in ay tahay mid lama horaan ah in laga soo wada horjeesto dadka iyagu doonaya inay diinteena suuban wax ka sheegaan, islamarkaana bulshada ay kusii dhex jiraan. Waxa uu ku baaqay in diinta la ilaashado, islamarkaana laga waantoobo wax walba oo keeni kara in diinta loo gafo.
Jeeda hadda waxaa jirta ummaddeena Soomaalida haddii la yidhahdo maalan dastuurka qodobada uu ka kooban yahay iyo sida ay tahay, dadka qaar waxay u joogtaaba daalkaas iyo siinkaasba haddii lasoo qaadaba maba la isla gaaraayo. Horta maxaa ku qoran lamaba gaaraayab. Horta dastuur ma sheegtay? Haa, gaal waayab. War u kaadi, saas ma ah. Dastuur laguma gaaloobo ee waxaa lagu gaaloobaa waxa ku qoran. Hadduu wax gaalnimo keenaayo uu noqdo, markaasaa la gaaloobaa. Haddii uusan wax gaalnimo keenaayo uusan ahayna, laguma gaaloobaayo. War wuxuu taagan yahay horta maxaaba loo qora asalkiisa oo maxaa see la yeelaa? Kitaabki Ilaahay baaba qoran oo yaalle eh, dastuur maxaa looga baahan yahay oo maxaa loogu hayaa dastuurka Soomaalida? Maa la dhaho kitaabka Qur'aanka ale? Maa la dhaho dastuurka? Waxaa loo leeyahay kitaabka Qur'aanka ah mabaadii guuduu sheegaa, laakiin tafaasiisha yowmiga ah, maalmaha waxa la samaynaayo oo faahfaahsan ma sheegaayo. Oo waxaa la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiintu arrintooda way ka tashanayaan, aayaddu saasay tiri. Laakiin habkii loo tashan lahaa aayaddu mayna sheegin. Maxaa la samaynaa marka? Innagaa waxaan ku heshiinaynaa habkeen u tashannaa. Habkii aan ku heshiino marka oo aan dadka u xulno oo saas aan yeelna, saas aan yeelna la dhaho, kaas ayaa tii aayaddu ay sheegaysay ah. Dadka qaar si kale laga yaaba inay u fahmaan. Wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka wax kasta wuu ku yaallaa, waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay? Ilaahay sooma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Waa sax, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheeginaa jirta. Ee waa isee la isu waafajin aayaddan iyo waxaa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin. Inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxaa kugu daliila, meel kale kama keenayno. Nabiga sal alla alay slam Mucaad binu Jabal yuu Yaman u diray. Markaasa wuxuu ku yidhi, maxaad ku xukumaysaa dadka? Markaasa wuxuu yidhi, fabikitaab illaahi, kitaabki Ilahi baan ku xukumayaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran? Soo wax laga waayi kara ma ah. Rasuulkaa wuxuu leeyahy, Mucaadow, haddaad arrintan aad sheegayso, fain lam tajid, kitaabka haddaad ka weydo, wuxuu yidhi, fabisunnati rasuulillaah, rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa. Markaas haddana waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, sunnadiina waad ka weyday. Marka fiir, waxaa jira wax laga weynaayo, kitaabkii laga weynaayo oo sunnadii laga weynaayo. See la yeelaa marka? Oo hadda haddaan yeelay, bal tusaale ahaan keen, innaga Soomaaliya dhahaa, haye, qofka madaxweynaha inoo noqonaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo igmanaayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano? Waa 5 sano. Bal aayad Qur'aana ka soo saar, Jamhuuriyatu Somaal ra'iisuhaa muddatuhu 5 sanawaat. Aayad kuma jirto, xadiisna kuma jiro.
Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa, muxuu yidhi Mucaad binu Jabal? Fain lam tajid, fain lam tajid. Kadib muxuu yidhi? Ajtahidu walaa aalu. Wuxuu yidhi waan dadaalayaa, mana ka gaabinaya inaan dadaalo oo wax ummadda anfacaaya oo kitaabkii iyo sunnadiina aan khilaafsanayn inaan keeno. Marka waa la keeni karaa, yani waxaa la fiirinayaa kitaabkii iyo sunnadii ma khilaafsan yahay ayaa la fiirinayaa. Aayaddan oo maa faradnaa fi lkitaab min shay, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen si uuna isaga hor imaanin diintu isaga hor imaanin. Waxay dhahan waa looxul maxfuudka waxa la sheegaayo. Maa faradnaa fi lkitaab min shay inta la sheegaayaba waa looxul maxfuudka. Looxul maxfuudka wax kasta ku yaallaan, laakiin kitaabkan Qur'aanka wax badan oon ka olin ayaa jirta. Midaa wuxuu u fahmay, moogtahay, in wax walba laga helaayo, la iskumana dhibo, moogtahay, wax aan yani aadan helaynin.